Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne, muuqaalkan waa talasiin iyo guwaabo kaaga timid dhalinyaro qalbiyadooda buux dhaafiyey rajo, jecelna inay la tartamaan wadamada adduunka.
Waalidkeen waxay nooga sheekeyn jireen inay jiri jirta dowlad Soomaaliyeed ku leh sharaf adduunka oo dhan, lana babac dhigi karta wadamada Afrika oo dhan, laakiin nasiib xumo annaga maan arkin dowlad muuqaalkaas leh.
Maanta waxaan aaminsannahay inay tahay maalinteennii iyo maalintii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, adiguna waxaa tahay hogaamiyihii ay ummadda Soomaaliyeed weligeed ku hamin jirtay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hoggaan saddex ayaa kaa qaada: hadal guracan, gareexeed, hoggaan jilicsan. Waxaan ogaa, mudane madaxweyne, inaad tahay mid ka hufan qodobadaas aan soo sheegay, waana sababta shacabka Soomaaliyeed ay kuu siiyeen kalsoonidooda.
Mudane madaxweyne, waxaa tahay aabbihii qarannimada Soomaaliyeed. Noqo hogaamiye daacad ah.
Shacabka Soomaaliyeed oo waxaad haysataan oo idiin suurtagalay rabitaankiini iyo rajadiini. La shaqeeya oo garab istaaga xukuumadda, hana u laabanaha waxyaabihii ina daashaday ee inaga reebay waddamada asaageena.
Haddaba sida ay kuugu riyaaqeen kuuna siiyeen kalsoonidooda, noqo mid ugu hagarbaxo ugana saara dhibaatooyinka ay la soo daalaadhaceen.
Mudane madaxweyne, hanka iyo horumarka ay hiigsanayaan ummadda Soomaaliyeed, noqo mid u horseeda.
Mudane madaxweyne, siday shacabka kuugu hiliyeen, adna noqo mid ugu hagarbaxo.
Danyaryo waxaa jira maatiyo dayacan oo daryeel iyo kaa sugi maciin.
Mudane madaxweyne, waxaa niyadda kugu hayo kuna dhowranayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dayacan kuna dhibaataysan xabsiyada adduunka.
Annagoo ah dhallinyaradii, waxaan kaa sugnahay waa amni,
waxbarasho lacag la'aan ah,
caafimaad bilaash ah,
shaqo abuur.
Soomaaliya nabad iyo nolol, guul iyo gobonnimo.
Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato.